Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu halkan ugu soo baxnay gogol xaadh aan usii gogol xaadhayno safarka Walaaleeya ee waddankao dhan lagu marayo ee ku soo aadan gobolka Hawd.
Waxaanu u baxaynaa safar shaqo, safarkaasoo ah wacyigelin aanu ugu baxayno deegaanka aanu ka soo jeedno ee beelweynta Arabweyne. Waxaanaanu u baxaynaa safar ka mida safarkii Walaaleeye ee uu u baxay musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga, annagoo wacyigelin wadna iyadoo waqtigii doorashadu dhowdahay. Waxaan idin leeyahay, deegaanka Arab waynu ognay wixii uu inoo qabtay Kulmiye iyo wixii uu inoo gaadhsiiyey, waynu ognahay, aynu ka tabaabushaysanno. Saakana waa xilli doorasho, waa xilli doorasho loo dhaqaaqayo. Waxaan idin leeyahay, fartiina ku ciilbaxa.
Safarkan wuxuu daaran yahay dadka halkan joogaa waxaa weeyaan dadkii u dhashay gobolka Hawd. Gogol xaadhkii muxuu ahaa guddoomiye baa kusoo beegan muxuu ahaa gobolka Hawd dhowaan haddii la yidhahdo ilaa Jimcaha laga yaabaa. Marka waxa weeyaan Daandhagax oo dhami Arab baa Daandhagax la yidhahdaaye ya waxaan ugu baaqayaa inay kusoo biiraan xisbiga Waddani. Ilaahay idankii, sidaa og tihiin Kulmiye waynu eednay, iminkana waa waxa weeyaan waa guri abaareed laga guuray weeyaan. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo biiraan, intaan kusoo biirin in deg deg loogu soo biiro, intaan doorashada la gelin xisbiga kusoo biiraan ayaan ugu baaqayaa.
Dadkii kala tegiyo dib ha soo ceshee.
Danaheeni lumay Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Intaa kadib, magaaladani waa magaaladii waxaa la yidhahaa magaalada Sheekh. Marka labaad, waxaan idiin sheegayaa xusbi kale kama jiro magaalada, cid hore uma iman. Annagu se laakiin iminka waxaan taageersannahay xusbiga Waddani. Horena waan taageersanaan jiray anugu, iminkana waan taageersanahay. Waddani ha noolaado baan leeyahay, ha noolaado baan leeyahay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaya.
Xisbi dowladnimo daadihin karo, dalka hagi karaa dhulkan waa.